السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. اعاذني الله واياكم من الفتن والضلالات. ثم اما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم: ماذا بعد الانتخابات؟ Waxaynu maanta ka hadlaynaa doorashaynu gallay ee maxaa ka dambeeya. Waxaynu awalan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu mahadnaqaynaa Ilaaha ammaan iyo nabadgelyo inoogu dhammeeyey, falahu alxamdu waalminna, isagaa ku mahadsan. Waxaa kaloo ku mahadsan ammaankeeda iyo nabaddeeda cid kastoo kaalin ku leh, madax iyo mijaba waa ku mahadsan yihiin. Waxase ay su'aashu tahay, waa marxalad aynu soo dhaafnay, maxaase ka dambeeya? Cibaad Allah, qodobo dhowraan tilmaami doonaa biidni illaahi jalla sha'nuh. Waxaa qodobka ugu horreeya ee munaasabku u yahay doorashada dabadeed altawbatu ila Allahi mima xasala min almacaasi waaddunuub, in Allah jalla jalaaluhu looga noqdo, looga toobad keeno wax alla wixii macaasi iyo dunuub dhacday ololihii iyo xamalaadkii intikhaabiga ahaa ee lasoo maray. Waayo, macaasi badan baa dhacdo, waa la dembaabay, wax fara badan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cadhaysiinayaynu ku camal fallay. Falaa budda min altawba. Allah waxau idhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniintiiyey, Ilaahay u noqdo, u toobadkeena si aa u liibaantaan oo guusha u gaadhaan. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Allah waxau idhi subxaanah: mu'miniintiiyey, Ilaahay u noqda oo si dhaba ugu toobadkeena, toobad run oo saafi oo Rabbi u badhax tiran.
Haddaad sidaa yeeshaan, Ilaahay waxa uu xaqiiqo ku yahoo dhab ah oo dhacaysoo helaysaan inuu dunuubtiinna idinka daadiyo oo idiin dembi dhaafo, jannana idinku galladaysto oo idin geliyo. Waa waxa ugu weynaynu hiigsanayno inaynu jannada Rabbi ku guulaysanno, naarna aan ka badbaadno. Waxaa lagu helayaa bitawba. Maa hiya tawbatu nasuux? Towbada saafigii waa maxay? Dembigii la galay waa in faraha lagala baxo. Iyadoo lagu dhex jiro towbadii ma ansaxayso. Waa in laga murugoodo gafkii la galay. Iyadoo lagu faraxsan yahoo wanaagba la moodayo in la sameeyey, towbadii ma ansaxayso. Waa in ballan lagu galo in dembigaa aan dib loogu noqon, iyadoo niyadeenna ay ku jirto berriba waynu samayntii oo kale, towbad ma aha. Wakhtigeedana waa inay ku dhacdo oy ka horrayso intaanay naftuhun guriga isugu iman ama cadeedu aanay ka soo bixin halkay ka dhacaysay. Ilaahay dartii waa in loo toobadkeeno, cid kale aan muraad kale iyo dan kale lagaga doonayn. Shuruuddaas markay dhammaystiranto ayaa la yidhaha towbadu waa towbatu nasuux, waa towbad saafi oo khaalis ah. Cibaad allaah, haddaan qodobkaa kaga gudbo madax iyo mijaba wixii la galay in dib looga noqdo laga toobadkeeno waajibnimadeeda, si Ilaahay nicmaduu ina siiyey inoogu sugo, ta aynu hiigsananana inoogu siyaadiyo inoogu keeno. Qodobka ku xigaa waxa uu yahay, waxa in badan loo guclaynayo oo loo kala dheeraynayay mansib iyo madaxtinimo. Madaxtinimo iyo kursi culayska uu leeyahay nin garanayaana uma ordo in lala soo doonto mooye. Hase ahaatee maanta ninkii gaadhayna waa gaadhay, kii aan gaadhinna ma gaadhin. Maxaase habboon? Waxa habboon oo munaasab u ah nin kastoo u guclaynayay inuu madaxtinimo gaadho oo gaadhay, maanta waa inuu xasuusto xifdu alamaanaat wa adaa'u alxuquuqi ilaa ahliha. Ammaanada in la ilaaliyo, xaqana cidda mudatee ehelkiisa loo gudoon laga gaabin. Ilaahay waxa u uhi jalla jalaaluh: ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicima yacidukum bih ina Allaha kaana samiican basiira. Allah waxa uu uhi jalla jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh: ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Allah wuxuu idin farayaa inaad ammaanooyinka ehelkeeda u guddaan oo aad gaadhsiisaan oo idaan ku gaboodfalin. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, marka aad dadka kala xukumaysaanna cadaalad inaa ku kala xukuntaan. Cadaaladduna Ilaahay kitaabkiisay ku taallaa, meel kale ma taallo. Dadka had iyo jeer cadaalad baa loo baahan yahay yidhaa, iyo hebel cadaalad ha helo iyo heblaaya cadaalad ha hesho. Waxaa kuu habboon inaad tidhaahdo sharciga Ilaahay ha lagu dhaqo, isagay cadaaladdu dhexdiisa taallaa, meel kale lagama helo. Wax alla waxay dadku ay qorqortaan ama xeerbeegta ay la timaado ama ay dasaatiir ummadi dejisato oo aan kitaabka ku salaysnayni, cadaalad waa ka madhan yahay. Alcadlu fii kitaabi illahi wa fii sunnati rasuulih sala allahu calayhi wasalam. Waayo sharciga waxaa soo dejiyey rabbaaniga ah, Allaha og ee xogogaalka u ah makhluuqaadkiisa iyo addoommadiisa waxa dantu ugu jirto if iyo aakhiraba xogogaalka u ah. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Allaha makhluuqaadka abuuray isagu miyaanu ogeyn oonu xogogaal u ahayn masaalixdooda iyo waxa danta u ah? Maya, waa og yahay. Qul antum aclamu am illaah? Ma idinkaa og mise Allah? Allah baa og jalla jalaaluh. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun.
Ma ogidin idinku, Allaha abuuraa og. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Marka aad dadka kala xukumaysaanna inaad cadaalad ku kala xukuntaan, waa kitaabkiiyo sunnada, waa sharciga samaawiga ee Alla uu samada ka soo dejiyey, kaasaa cadaaladdu ay tahay. Ina Allaha nicim maa yacidukum bih. Allah jala jalaaluh waxa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday waxa uu idinku waaninaya uu idin amraayo. Ina Allaha kaana samiican basiira. Ilaahay waxa uu ahaaday mid maqal badan wax alla waxaa ku hadlaysaan, u ogaal badan wax alla waxaa samaynaysaan. Cibaad Allah, haadihi alaaya Ilaahay wuxuu inagu amray in ammaanaadka ehelkeeda loo guto, in cadaalad lagu dhaqo dadka oo lagu kala saaro. Ninka xukumka u ordayayow, ninka mas'uulka ee xilka hayow, waajibka ku saarani ummaddan waa inaad u garsoorto. Waxaad ugu garsooraysaana maaha adiga hawadaada iyo rabitaankaaga, waa Ilaahay shariicadiis iyo diintuu soo dejiye dadka inaad ku dhaqdo oo ku toosisood iyada ku hoggaamisood ku hagto. Cibaad Allah, Allah waxau idhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Mu'miniintiiyey, Ilaah iyo rasuulkiisa ha khiyaamaynina, ballantaa la gasheen ha ka bixina, amarka alla oofiya oo ilaaliya, sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam ku sugnaadoo ha ka baydhina, ammaanooyinka laydin igmadee idin saaranna ha khiyaamaynina. Maa hiya alamaanaat? Ammaanadu laba ayay koobsanaysaa: alamaana bayna Allaahi wa khalqih, ammaanada alla iyo addoommadiisa u dhaxaysa, waa takaaliifta sharciga ah iyo xilka layna saaray iyo awaamirtiiyo nawaahida, in wixii lagu faray aad yeesho, wixii laguu diiday aad ka tagto, xuduudda shareecadana aad dar yeesho, aana dayicin oo aad dhowrto ood ilaaliso. Ammaanada qaybta labaad waxay tahay waa alamaanatu bayna alkhalq, dadka ammaanaadka u dhaxeeya. Hadal ha noqoto, hadalka adiyo walaalkaa idin dhex maruu kugu ammaanaystaa waa ammaana. Cid aan u oggolayn haddaad u sheegto waad khiyaamaysay, ammaanadii waad ka baxday. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau ihi: idaa xadatha arajulu bixadiidin uma iltafat fahuwa amaanah. Ninku isagoo war ku warramaya oo sheekaynaya hadduu daymoodo waa ammaanee ilaali oo cid kale ha u gudbin. Waayo daymoodka uu daymooday macnaheedu waxa weeye cid kale uu iska eegayaa, adiga mooye cid kale uma oggola warka uu kuu sheegayo. Adigana waxaa laga yaabaa 100 jeer iyadoo lagu yidhi waa sir, ilaali, waa ammaano, inaad haddana maqaaxida la fadhiisato, waa khiyaana. Camalka laguu igmaday wakhtiga uu leeyahay, waxa laguu igmaday inaad qabato wakhtigeed iyo goobteed iyo goorteedaba inaad dhowrtood ilaaliso waa ammaana. Waxa laguu dhiibtay wadaa'icda iyo mas'uuliyaadka inaanad ku gaboodfalin ood ilaalisaa waa ammaana. Hantida ummadda iyo xoola wixii gacantaada ku jira xil lagaa saaro, laguu xil saaro ee lagu yidhaa adaa mas'uul ka ah, inaanad ku takrifalin ood iska ilaalisaa waa ammaana. Xilka madaxtinimee laguu dhiibay eed ummadda xukumkooda iyo garsoorkooda iyo xoolahooda laguu dhiibay waa ammaana. Ammaanadu waxay ku soo ururaysaa wax alla wixii xagga Rabbi iyo shariicada inagaga yimid ee layna amrayna ilaalinteedu waa ammaana. Dadka dhexdooda wixii yaalla ee laysku aaminaana ilaalintoodu waa ammaana. Intabana ruuxa mu'minka ah tilmaanta lagu yaqaanaa waa inuu ilaaliyo, munaafiqana waxaa lagu yaqaanaa ammaanada inuu dayaco. Ilaahay waxau idhi subxaanah: Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Sifaadka mu'miniinta lagu yaqaanay dadka kaga duwan yihiin waxaa ka mid ah waa kuwa ammaanooyinka loo dhiibtay iyo wixii loo igmaday mas'uuliyad ah iyo ballamaday qaadaan kuwa ilaaliye oofiya ee ambaajin weeyi. Way fara badnayd dadkii madaxtinimada u sharaxnaa waxay ballan qaadayeen iyo ummadda inay hagaajinayaan iyo dalka inay hagaajinayaan, nin walba wuxuu ballan qaaday wuu ogyahay. Iimaanka iyo islaamnimada waxaa ka mid ah waxaad ballan qaadee wanaag ahaa inaad oofiso aanad baajin, waayo ballanta in laga baxaa waa khiyaano, waana sifaatu lmunaafiqiin. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: aayatu lmunaafiqi halaath, saddex tilmaamood baa munaafiq lagu yaqaanaa: idaa xaddata kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa idaa tumina khaan. Haddii uu sheekaynayo been buu ku sheekaynayaa, waa munaafiqa. Hadduu ballan qaado wuu burinayaa ee ma oofinayo. Haddii wax lagu aamino wuu khiyaamaynayaa ee ammaanada ma gudanaayo. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Allah waxau yidhi subxaanah: waxaanu ammaanada u bandhignay waxa weeyaan cirarkiiyo dhulalka iyo buuraha, makhluuqaadka waaweynaynu aragnaa ammaanada inay xambaaraan loo bandhigay. Alla waxau idhi way diideen inay qaadaan oo waa ka baqdeen, yacnii si ikhtiyaaroo dooransiina ayaa loogu bandhigay ammaano inay xambaaraan, oo hadday ka soo baxaanna lagu abaalmariyo, hadday ka gaabiyaanna lagu ciqaabo. Mar haddii bandhig ikhtiyaar ay ahayd oo khasab aan lagaga dhigin oon lagu waajibin, waxay yidhaahdeen: Allahayow nagadaa, kama soo bixi karra xilkaa, waannu ku addeecannaa oo ku caasii mayno, laakiin ammaanadaa ma qaadi karro. Allah wuxuu tilmaamay insaan inuu dhabarka u rito isagu xambaaray, waayo waa dulmi badane, jaahilnimo badan. Waa jaahilnimo badane oo cidhibta iyo caaqibada ka dambaysa ma eegayo. Waa dulmi badane oo waxa weeyaan inuu ku toosnaado cadaaladdu waa ku adag tahay, ilaa man raxima allahu wa qaliilun maahum. Cibaad allaah, ammaanada cirarkiiyo dhulalku ay diideen, ammaanada buuruhu ay diideen, ayaa insaankii u xambaarto uu dhabarka u ritay. Taasaa maanta loo baratamayaa oo xilkeeda loo kala dheeraynayaa oo nin walba uu guclo ugu jiraa. Waxaase ayaan daran ninka isagoo u gucleeyey oo ku guulaystay ka gaabiyey ee u gudi waaye ammaanada sideeda, kaasi waa khasaaray adduunya aakhiraba. Laakiin qofka wejigeedii saxda ahayd u guta ee ku guulaysta inuu xaqii Ilaahay iyo xaqii dadkaba ilaaliyo, kaasaa isagu guulaystay oo waxa weeyaan liibaanay. Cibaad allaah, waxaa waajib inagu ah, kursiga waa la jecel yahoo waa la arkayaa, balse waxa ka dambeeyana in la dareemoo la eego, oo xilkuna aanu kuu muuqan, balse if iyo aakhiraba waxa ka dambeeya aynu dareenno. Waayo taas ayaa qofka u suurto gelinaysa inuu ka fakero waxaan ma ka soo bixi kartaa mise kama soo bixi kartid. Cibaad allaah, nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay, kama akhrajahu alkharaa'itiyu fii makaarimi alakhlaaqi min xadiidi Anas: awalu maa tafqiduuna min diinikum alamaana wa aakhiruhu asalaa. Waxa ugu horreeye diintiinna aa ka weydaan ee dhexdiinna laga waayayaa waa ammaanada. Waxa ugu dambeeyee la waayaana waa salaad. Alamaana waa waxa ugu horreeye dadka dhexdooda laga qaadayo. Maanta ammaanadii waa la dayacay, madax iyo mijaba. Aad iyo aad ayaa dadku ay halis iyo cabsi weyn ugu jiraan. Waajibka dhammaanteen ina saaranna waxa weeyi In ammaanada xaqeeda la mariyo, haddii kale qofku aanu isku doonan. Waastaqfiru llaha alcadiima lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuuru Alraxiim. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah. Cibaad allah, habata fi lbukhaariyi min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: inakum sataxrisuuna cala alimaara wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaama. Nabi Moxamed waxa uu yihi calayhi afdal salaati wasalaam: waxaa ku dadaali doontaan oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doontaan madaxtinimada iyo xilka inaad gaadhaan oo kursiga fuushaan, waanad ka nadaamoon doontaan maalinta qiyaame oo waa laga qoomamoon doonaa. Walaalayaal, dadkii hore wanaagsanaa xilkiyo imaarada way ka carari jireen, innakuna waynu ku soo cararaynaa. Farqiga inoo dhexeeyaana waxa uu yahay, kuwaasi waxay garanayeen ammaano iyo mas-uuliyadii waxay tahay kuwaa hore, innakana kursiga mooyee waxa ka dambeeyaaba inooma muuqdo. Walaalayaal, waxaa waajib inagu ah oo ummadda xilka hore u haysay iyo kuwa hadda loo doortayba waajib ku ah in ammaanada ay ilaaliyaan, oo waxa ugu horeeye ummadda ay waajib tahay in loo daryeelo oo loo difaaca waa diinta. Duunya waxba u qaban mayso diintoodu hadday dayacanto. Raasamaalku waa diinta. Addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Diintu waa raasamaalkaaga rasmiga ee ku tuntuunsoo ku dheg. Isagu hadduu ku dhaafo wax walba way ku dhaafeenoo khasaaraa kuu soo hoyday. Haddaadse diin hesho, deeq kaa maqani ma jirto iyo wanaag kaa maqani. Walaalayaal, waajibka ina saarani waxa uu yahay in ummadda diinteeda loo daryeelo, loo difaaco, dantooda adduunyana loo ilaaliyo, xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiinna loo dhowro. Cibaad allah, maanta dadkii tartamay waa laba. Dad waxay doonayaan wixii ay u ordayeen helay oo maanta guushii waad gaadheen isleh, iyo kuwo aan helin. Kuwa aan helin waxaan leeyahay, inaydaan helin Ilaahay ugu mahadnaqa, waayo waxa suurowda sidaasi inay kuu khayr badan tahay ifkaaga iyo aakhiradaadaba. Siduu Ilaahay kuu dooro ayaana dan kuu ah, maaha aduu sidaa doonaysay. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxa suurowda inaad wax dhibsataan oo karaahiyeysataan isagoo khayr idinku jiro. Waxa suurowda inaad wax jeclaataan oo tamanidaan isagoo waxaasi shar idiin ah. Ilaahay baa og xaqiiqada iyo waxa danta idiin ah, idinkuma ogidin. Ilaahay oo noo door ma dooro naqaane, waayo wuxuu Rabbi kuu dooro ayaa khayrku ku yahay. Waalkhayru ma khtaarahu allaahu lak. Waxaan leeyahay markaa raggaa wixii ay doonayeen aan helin ha baasaysanina, waxba ha moodina inaad wax weydeen. Waxaad tidhaahdaan alxamdu lilaah, waxa suurowda sidani inay tahay sidii ii khayrka badnayd. Waayo waxa dhacda in badan oo kursi ku fadhiisataa oo adduunyana ceeb iyo fadeexad uga baxda, aakhirana cadaab iyo naari ay hanti u noqdo ku hoyda. Haddaad badbaadoon lagu imtixaamin, alxamdu lilah dheh. Kuwa guulaystay waxaan leeyahay, waa laydin imtixaamay, waxba ha iscajabinina, laakiin cabsooda, cabsi ha idin gasho. Waayo maanta waa laydin imtixaanoo imtixaankii ugu weynaabaa gasheen. Imtixaanka xagga rabbaad kaga jirtaan, xagga Ilaahay subxaanah. Ilaahay baa idin eegaya halkaa ku fadhiisateen waxaad ku fashaan ama ku samaysaan. Golayaasha wakiilada Waxaynu ugu yeedhnaa sharci dejinta. Sharci wax dejiyo oon Rabbi ahayni ma jiro. Allaahu huwa ashaaricu waxdah. Ka keligii wax dejiya sharciga samaawiga ah ee lagu camal falaa waa Rabbulcizati waljalaal. Laakiin waa inaynu magac kale u bixinno, sharci ilaaliyayaal, sharcigii Alla uu soo dejiyey inay dar yeelaan, taa ha loogu yeedho. Waayo qof muslim oo Rabbi iyo rasuulkiisaba rumeeyey sharci maanta loo soo dejiyo uma baahna, hore Alla ugu soo dejiyey. Laakiin wuxuu u baahan yahay muslimku wixii loo soo dejiyey in lagu daryeelo oo lagu ilaaliyo, in iyada lagu xukumo oo lagu dhaqo oo lagu toosnaado. Waxaan leeyahay, sharci aad dejisaan idinku awood uma lihidin oo Rabbi ayaa dejiye, kuu Alla soo dejiyey nagu daryeela oo nagu ilaaliya. Iska ilaaliya waxaan Ilaahay raalli ka ahayn halkaa inaa ku waxa weeyaan samaysaan ama aa ku dejisaan. Waayo Ilaahay baad is hortaagi doontaan, idinna su'aali doona, taasaa idinka dambaysa. Ummaddani waa Islaam, sharcigeeduna waa Qur'aanka iyo sunnada iyo diinta Alla uu soo dejiyey. Maaha sharcigeedu binal koodhka iyo sharciga baaniyaalka, waa Qur'aanka iyo sunnada. Kaa ku xukuma, kaa ku daryeela, kaa ku ilaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddani kaga baqda. Ammaanada laydiin dhiibay iska ilaaliya, waa ammaano culus. Haddaa ka gaabisaan oo gudan weydaan, cadaab baa ka dambeeya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda kaga baqda. Waxaa maanta loo kala ordayaa waa shirguddoon golo wakiilla iyo golaha deegaanka. Cid waloo qabsan la cid walba inay iyadu ka muuqato ee qabsato, mucaarid iyo muxaafidba, ayaa dadaal loogu jiraa. Waxaan leeyahay, haddii mucaarid la yahay iyo haddii muxaafid la yahay, madax iyo mijaba, cidda ummadda la hor keenayaa yaanay noqon cidda u danta a mucaarid ama muxaafid. Ha noqoto cidda dadkan iyo dalkan danta u ah, cidda diintooda iyo dantoodaba daryeelasa ha noqoto. Qofka ha lagu soo hormariyo oo mudnaanta ha lagu siiyo diinta uu leeyahay, dadnimada uu leeyahay, kartida iyo waxqabadka uu leeyahay, taa ha lagu hormariyo. Haddii kale cuquubo iyo cadaab baa ka dambeeya. Nin walba hadduu doono cid isagu uu ku shaqaysto, cuquubaa ka dambaysa. Ummaddaa wixii loo ballanqaaday ee waxa weeyaan loogu dhaaranayey ee lala hortaagnaa ha laga run sheego. Ha muujiyaan dadka maanta yimid waxay ballan qaadayeen, isbeddelkay sheegayeen ha muujiyaan. Daryeelka diinta iyo dadka iyo dalkuba iyaga ha ka muuqdo, ha laga dareemo. Waayo waxaa ummad lagu kala soocaa dee waa ficilka iyo camalkaee, hadal iyo qowl ma aha. Ragga soo baxay ee kuraasta ku fadhiya ee haddana shirguddoonka u kala dheeraynayana, intaasaan kula dardaarmayaa. Ammaano culus bay galeene inay ammaanadaa ilaaliyaan, inay dadkaana Ilaahay kaga baqaan oo ay daryeelaan oonay dayicin diintooda iyo dunyadoodaba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa magacaantiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa saraba inuu ummaddan hoggaanka ugu dhiibay iyo mas'uuliyadda cid Ilaahay kaga baqanaysa ummadda. Waayo ruuxa Alla ka baqanaya ayaa addoommadiisana iska ilaaliya. Laakiin ninka Rabbi ka baqan waayey bulshadana waxba iska saari maayo. Nin Alla ka baqday ayaa addoommadana iska dhowra. Allaahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana, wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak wattabaca ridaaka biraxmatika ya arxama araaximiin. Allaahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Allaahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana, wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak wattabaca ridaaka biraxmatika ya arxama araaximiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأهلك الكفرة أعداءك أعداء دينك يا رب العالمين.
Allaahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.